Keen duwayno.
Carruurtan waxay la korayaan maamuuska maalmaha qaran. Maantana waxay ku howlan yihiin dabaaldegga 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxay ku soo bandhigeen xarunta ay wax ka bartaan dabaaldeg iyo damaashaad ay ku muujinayaan farxaddooda maalintan. Juweeriye Cabdulaahi iyo Maxamed Axmed ayaana qayb ka ah.
26-ka Juun aan ku wada jirno xaalad aad iyo aad u faraxa badan, farxadeennana aan la soo koobi karin maanta.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u dabaaldego munaasabadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Hambaliyo ummadda Soomaaliyeed.
Dhallinyarada ayaa ka marnayn dabaaldegga, gaar ahaan gabdhaha oo marka la fiiriyo xiran dharka calanka. Farxiyo Cabbaas waxay halkan oo ah goob loo dalxiis tago farxadda 26-ka Juun kula qaadanaysaa xubno ka mid ah qoyskeeda, waana mid ay la kowsatay markii ay soo hana qaaday dabaaldegga maalmaha xorriyadda.
Maalmo noo khaas ah oo teeda kale waa maalmihii farxadda, maogtahay. Sidoo kale ani sanad kasta inaan u dabaaldego waa jeclaha. Sanad ima dhaafso, aqligeyga heerkuu soo gaaray ilaa up to now intaa soo aqliyaysta, sanad walba waa dabaaldegaa. Waa mar keliya ay Soomaalida isku soo wada baxaan oo calanka xirtaan, halka mar astaanta dadka dhan ka wada muuqato waa. Maya, intaa soo aqliyaysta sanad walba waa imaadaa, waan dabaaldegaa. Walaalaheyga gabdhaha iyo wiilashaba. Maya, sanad walbo oo yacni cunug kasta markuu soo saan qaada maaragta oo xilligiisa oo gaar dharka oo qaadan karo waa ugu soo bilaabaa ilaa xilligan.
Ragga qaar sida Nuur Ilyaas ma u muuqato mid ahmiyad gaara u leh maalintan, wuxuuna ku doodayaa in tani ay tahay mid raadeynaysa quluubta da'yarta soo hana qaadaysa.
Sababtoo ah mar walba oo 26-ka Juun la gaaro, cunug walba soo aqliyaysanaya, ilmihii soo aqliyaysanaya, kulli niyadda waxaa loo gelinaya in la soo gumaystay, ma fahantay? Anaga dhan niyadda inaan ka saarnaa rabnaa gumaysi dhan inuuna soo maray, ma fahantay? Saas darteeda marka aan u rabin in la dhigto mar walba xorriyad, maalmaha xorriyadda. Qofaa hadda ka horna gumaystay, qofaa hadda ka hor xorriyadda ka qaadane, ma farxad noo ah marka? Farxad noo maaha, ma fahantay? In nala soo gumaysto farxad noo maaha. Marka inaan mar walba sheegno muhiim ma imaani ani ahaan.
Caasimadda ayaa laga dareemayaa dabaaldegga maalintan, waxaana jidadka ku arkaysaa hablo ku labisan dharka calanka, halka goobaha ganacsigana la suray calanka Soomaaliya.